Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Marwe Muna Bile Xirsi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay urur siyaasadeedkaasi Hillaac hoteelka Isha Caynaba, waxay maanta kulan ballaadhan kula qaateen waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi Hillaac ee gobolka Saraar ayaa guud ahaanba waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen qorshe siyaasadeedka ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedkaasi Hillaac ka socday. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Muna Bile Xirsi oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Hillaac, Maxamed Cumar Jibriil oo ah afhayeenka ururkaasi iyo xidhiidhyaha gobolada Sool iyo Saraar, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen bulshadihii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankan, iyagoo halkaasina ku soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee u qorshaysan urur siyaasadeedkaasi Hillaac.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka Hillaac oo uu guddoomiye ka yahay brofesoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay, guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Waxaan message u dirayaa dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay, ururka Hillaac waa urur uu aqoon-yahan wato, waa ururkii uu brofesoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu wato. Ururka aqoon-yahan haddaynu nahay iyo qof kastoo wax garanaya, waxaan leeyahay ururkaasi ha soo gudbo oo ha u soo gudbo xisbi. Waxaan leenahay ururka waannu taageeraynaa haddaan reer Caynaba nahay, waannu baarigaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Caynabo, aad iyo aad u soo dhowaada, waana mahadsantihin.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Hillaac ee maanta noogu yimi gobolka Caynaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada baan leeyahay. Magaaladu waa magaaladiinnii, annaguna waxaanu idiin nahay inaannu idinku soo dhoweyno.
Waxaynu u baahan nahay dad aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba tilmaama oo runtii jaheeya ummaddeenna, runtii shacabka, oo runtii la yimaada qorshe iyo waxaa weeye qalin is saaran. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo wafdida ballaadhan nooga timi magaalada Hargeysa iyo ururka Hillaac oo uu hogaaminayo brofeseerka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan soo dhowaada bulshada gobolka Saraar.
Qoladan wafdida hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka ururka Hillaac, Munabila Xirsi, waxa weeyaan mid baan idiin sheegayaa. Gobolkan Saraar la yahdaa marka doorasho la joogo waa gobolkii guusha. Maadaama howlgalladiinnii ugu horreeyey ka bilowdeen, waxaanu idiin rajaynaynaa inaa haddii alaba idinka idinkuna hambalyeynayna ina shaqadiinna hore aad ka bilowdaan. Maadaama howlgalladiinnii ugu horreeyey ka bilowdeen, waa soo gudbaysaan insha Allahu, waana gudbaynaa, kuna bushaaraysta.
Urur siyaasadeedkana waxaan leeyahay, waanu aragnay ballanqaado horo badan, waanu aragnay urur siyaasado horo badan, intuba waxa weeyaan waxayna dheheen waxba kamay socon. Laakiinse idinku waxa weeyaan saad noo sheegteen brofesorka shaarkiisu waa cadyahay. Annaguna haddaan reecaynaba nahay, waxaanu ku leenahay qalbigaygu sida bayaadka buu cadyahay.
Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaa haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saraar, siiba intayda halkan joogta. Waanu idin soo dhoweynaa, niyad furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan idinku soo dhoweynaynaa, waananu idinla shaqaynaynaa. Dee markaad shaqaysaan annana si toosaanu idinla shaqaynaynaa. Waanu idin soo dhoweynaa, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Brofeseerku waa nin shaadh cad oo siyaasadda Soomaaliya aan mar raba soo gelin, markuu dayey inuu mar uu isku dayey inuu galana aanay u suuroobin. Waa nin nadiifa oon hore aanaan u lahayn waar ummadda intaad soo hogaamisay baad ku faylgarowday ama halkii la doonayay aanad gaadhsiin. Laakiinse shaadhkiisu wuu cad yahay, barnaamij cadna wuu wataa. Sidaas aawadeed gobolka Saraar iyo guud ahaanba degmada Caynabo waxaan ku dardaarayaa ururka Hillaac iyo kuwa la midka aba inay ku kala miisaamaan barnaamijka iyo dadka ay wataan, miisaankeennu uu kaa noqdo.
Waxaan doonaynaa marka haddaanu nahay Hillaac, waxaanu doonaynaa inaannu isku xidhno Boocame iyo Badhan iyo Baki iyo maxaanku dhahaa Boorama. Waxaanu doonaynaa inaannu isku xidhno Saraar iyo Sool iyo maxaanku dhaha Salal. Wax loo dhan yaho Somaliland oo dhani ka kooban tahay, wax ka duwan wixii hore aynu naqaanay, maxay haytoy ahaa uun in meel kooban intay wax samaysato tidhahda ururkani waa ururkii maxay, deedna hadhow la dhahda ururkii reer hebel.
Isku keenidda bulshada, Maxamed baa afhayeenkaygaa xoog uga hadlay inayn dadkeenu isku yimaadaan. Dadkeenu inay isku yimaadaanna hal mid bay noqonaysaa. Haddiiba dadkeenu ayna fahansanayn in haddii wadamadeenu ay wax isku dardarsadaan wax la helayo, oynu weli dabada sii hayno qabyaaladii. Qabyaaladdu waa inaan isku garanaa oo waa inaan isku ixtiraama oo inuu qof walba dee faamiligiisi iyo firtiisi cidda kusoo jeedo kasta. Laakiin aniga maxay ii taraysaa qabyaaladii qabiilku haddaan intaan wasiir noqdo ama aan maanta wax xil ka qabsado aan free aid kugu dhaafo? Maxaan taray? Allaaliyo aan berina kugu soo noqdaan aan xishoonayn. Wax allaaliyo wax faa'iido leh ku jirtaa ma jirto. Haddaan doonayo inaan dadkayga aban u hiilinayaba oon dadkayga wanaag u sheegayo, waa inaan u sheegan idhahdaa: "War halkaas way khaldantahay, halkaa ka baydh, qofkaasaana ku habboona dooro." Taasuna waa haddaynu doonayna isku nimaano, waa inaynu fahanaa cidda maanta inaga imanaysa. Maanta cidda aad doorataan, eed ururadaa ka soo saartaan, eed xisbi keentaan, berina aad madaxweynaha u dhiibtaan ayay ku xidhan tahay. Haddaad tirahdaan aniga siyaasadda waxba igama gelin ood guryaha la iska wada fadhiyo, ama maalinta ugu dambaysa aynu soo gocanno oo qof ku yimaadood iska doordoorato ciddaad doonayso, ogow dalkaaga adaa hog ku riday.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.